Doona Group Stars, kuwaas halkan kusoo bandhigi doona riwaayad qiimo xambaarsan, markaana leh micno mug iyo miisaan leh. Waxaan kusoo dhaweynayaa mashraxa si aad mid mid ugu barataan inamada iyo gabdhaha riwaayadeedii mateli doona halkan bartan aynu ku mateli doona, insha Allah.
Hooyo.
Calaykum asalaam, hooyo Muxubo.
Hooyo, ma waxaad aad wiilkii lahaa isdiiwaangeliyaa?
Ahey, anigu waxaan ahay wiilkii lahaa isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Oo hooyo, isdiiwaangelinta wax ma iga sheegi kartaa?
Haa hooyo, waan kaaga sheeki karaa, waayo waxa la yidhi marka war la helaayo tala la helaa.
Haye, bal hooyo, waxay ku saabsantahay iga sheeg.
Diiwaangelintu waa hab aas-aasi ah oo qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool uu xaq u leeyahay inuu codeeyo, haddii uu laakiin yahay qof qaangaar ah. Marka qof kasta oo Somalilander ah oo qaangaar ah waxaa waajib ku ah inuu qaato kaarka codbixinta hal mar oo keliya, hooyo Muxubo.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey, ma dhalinyarada iyo haweenku baa loogu talagalay inay codeeyaan?
Waa si wanaagsan, hooyo Muxbo, oo keliya looguma talagelin dhallinyarada iyo haweenka inay codeeyaan. Qof kasta oo qaangaara, haddii uu yahay oday, haddii uu yahay qof dhallinyaro ah oo qaangaara oo ah 60 jir wixii ka weyn, haddii ay tahay haween ah qof weyn, haddii ay tahay inan, all of them, dadku hadday yihiin dad wada qaangaara, way qaadanayaan kaarka codbixinta, waana waajib, waayo waa qof Somalilander, xaqna wuxuu leeyahay inuu qaato kaarka codbixinta.
Oo haddaa maalinta codbixinta dhalinyarada iyo hooyooyinku ma lagu arkaa goobaha codaynte? Sidaas ma cadaalad ba, hooyo?
Hooyo Muxbo, waa si wanaagsan, sidaas cadaalad maaha, laakiin inta badan bulshada hooyooyinka dhalinyaradu way ka dhex muuqdaan. Ragga odayaashana markay un dee vote-kii hal mar codeeyaan un bay ka tagaan, moogtahay. Marka xaq waxay u leeyihiin inay codeeyaan, waana ku waajib inay joogaan goobta registration ka dhacayso ee layska diiwaangelinayo, hooyo Muxbo.
Waayo hooyo, aad baad u mahadsantahay, waana u sheegi doonaa meelaha faadmooyinka iskugu tagaan.
Hooyo, waxaan ku rajaynayaa inaad dhammaan dadka aada u sheegto bulshadaada inay isdiiwaangeliyaan oo ay registrationka ay isdiiwaangeliyaan, oo aanay odhan anigu isma diiwaangelinayo, waayo diiwaangelintu waxay tahay ma fahamsane. Iminkana diiwaangelintu waxay tahay waan kuu faahfaahiyey, waxay tahay sida laysu diiwaangelinayo, qofka in laga rabo shuruudiisa inuu qaangaar yahay. Waxaan filayaa insha Allahu inaad bulshadaada heer Caynabo aad si fiican uga dhaadhicin doontid diiwaangelinta, hooyo Muxubo, waxay tahay.
Waayahan waryeeli mayno, dooni mayno. Haddaanu nahay bulshada ku dhaqan Siigadheer oo macaamayna mooye, nimanka waraaqaa cascasita waxaad leeyihiin reermiyiga garanayaan oo ma fahmayaan, oo waa fahmayna. Waxaad leeyihiin bulshada inay urursadaan bay doonayaan, amaanu yeelayno, ma doonayno aan carwaa kaas oo gaari mar dambe soo mara, waa kuwa doos, waa kaas oo gaari soo mara, waa maana yeelayno bilah, maanu yeelayno. Haddaba waxaas maxaynu moodeen annaga? Ayaa Ilaahay qayda umadiis ayaa muran dalgalo waa maxaa maadka waa kaarsan tahay miyo? Waa kuwa diiwaangelin baa lagu yeeshay, waa hawsha miyo, waa hawsha ha diiwaangelin lagu yeeshay. Amiyo balistajiyo ushayo waxa miyo soo baldajiyo maxaa kuwa miyo? Waa kuwa reer magaanka diiwaangelin baa lagu yeeshay, waa gaariga mar dambe soo mara, carwaa gaariga soo mara mar dambe, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa.
Walaal istajiyo boodboodkana waxaan uma shaqeynayo, waana muxuu leeyahay dhagaroobine dalku sharcigu leeyahay, sharcigiisa ma maraysaa miyo?
Walaalaha codshada maxaya waa maali yeelay anagu heermihii baa nahay, maxaa dadka sharcigiisa naga galay? Heermihii baa nahay, waa naga keeniyo.
Wallah wax kuu sheegayno waa maxaa kuwa damiyo shaydaan iska naaro.
Waa shaydaan anaga maxaa maalinka aan da iyo biyo weyno xoolaha naga madhaana waa naga tegaya. Markay diiwaangalin doorasho soo dhawata waa noo imanaya, waa maanu yeelayna, anagu maanu yeelayno hermihii baa xanahay.
Waxaa hawshan ballaaran ee hadda socotaa sidaad mooda maaha, waa hawsha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu u dhexeeya saddexda xisbigaane Saad mooda maaha hawshan bal fiirso ka fiirsaanka.
Oo adeer, waxaa meel waxaa cid gaar oo adeer, waxaan saddexda xisbi qaran kaliyaa wataa.
Waa ma wuxuu saddex xisbi qaran kaliya ma wate. Waxa weeye waxay wataa hawshan waxay ka socotaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee guud oo isagu u dhexeeya saddexda xisbi qaranba.
Oo adeer, ma sidaasaa? Oo bal markhaati ka ahaada, bal markhaati ka ahaada, waa kaas. Oo magaalada waxaa dhiniyo oo niyo iyagii bay soo basbaaseen oo qabyaaladda yar macaaniyeen. Dee waxay leeyihiin waa diiwaangelin, isdiiwaangeli. Weligeena anigu waxaa ka yeelaynin oo xamariga galaaba maaha oo baashii hoose haban daraas baa lasoo qaadanaya. Hadda waxa waa diiwaangelin oo waxaan dad gaaraba wato, cid gaara iska wadata. Waxan maaha dad, waxaan anigu waxa wax maraya maaha saan u fakarayay tii baa naga yaaba gaadheen. Abhada waxaan nayaga dadka watay.
Waa niyad hada maxaa saamiya maanta waad kaarsatay, maxaa kaa siiyay?
Warkaas waa timii baa naga yaaci gaadho. Waxa dhacay maad garanay? Ayaamahan kuwa jahwareer oo waxay ku dhacay maad garanay? Wax la yidhaahdo diiwaangelin oo dad gaara oo wax iska wato waraaqo iyo bilaayo waxay sitaan garan maayaano. Hadhow anaga dadkii waxba looma hayo.
Niyo waxaa kugu sheekeeyey niyo.
War anigu horta inta in dhow telefishinada fiirsanayay, dalka waxaa ka socday diiwaangelin, waxaa ka socday isdiiwaangelin. Kadib isdiiwaangelintii dad gaara qaatay, annaga beesheedii eber, zero, waxba nooma keenin.
Niyo hawshan saad mooda maaha, hawshan waa ku soo gaaraysaa ee bal istajiyo. Hawshan waxaa muwaadiniin ku nool Jamhuuriyadda Somaliland xaq bay u leeyihiin inay qaataan kaarka isdiiwaangelin.
War anaga waana waabsaday, hush baa nala yidhi oo waxba nooma ogola.
Waliya waxaa uu sheekeeyey niyo ismaan ii ogolay way ku imanaysaa, nin walba dee xilligiisa u imanaysaa.
War horta aduma kuwii watay baa tahay mise waad ii geyni?
Dee waa iga dhab.
Ma kuwii watay baa tahay mise waad ii geyni dadka wata komishanka, mise waxaa tahay kuwii qandaraaska soo qaaday qabyaaladda macaanayay?
Waa anigu ma ihi kuwii soo qaatay qandaraas, mana ihi komishanka qaranka, laakiinse anagu ahaantee nafaantee kuwa komishanka qaranka ka shaqeeya haddaad doonayso daris baan uga moogta waa kuu doonayaa.
Anoo geyi niyo, waa nala ka hayaabe.
Anigu salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adaliya waxaad faahfaahin dheeraada naga siisaa doorashadan iyo isdiiwaangelintan iyo kaadh qaadashada iyo waxaan laga sheekeynaya niyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan idinka siiyo, saaxiib, bal information yaroo kooban oo ah diiwaangelintu waxay tahay. Diiwaangelintu waxa weeye hab qaran oo ay wataan Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah wax fair ah, aan ahayn wax corruption ah, justice ay ku jirto, cadaalad darro ahayn, oo ah wax musuqmaasuq ku jirin, oo ah wax saxa oo sinaani ku jirto, cadaaladi ku jirto. Haddii aan habka idinka siiyo waxay tahay, qof kasta oo Somalilander ah oo ku nool Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda wuxuu xaq u leeyahay, dibaddeeda maaha, inuu codka kaarka codbixinta qaato, waana ku waajib. Mana aha wax cid gaara ay wadato ama ah wax muxuu ahaaye cid lagu sameeyo discrimination oo ah la midabtakoorayo, laakiin waa wax public ahaan bulshada Somaliland ka dhaxaysa.
Waaniya masaasa waani ana waxaan ku weydiiyey.
War waxaan ku yidhi horta niyo anigu waxaan ku oranaya saad u hadlayso xoogaa run baa kaa dhadhamaysa hadda markaan si kuu seego, balse anigu iska kaalimayahay. Su-aal baa igu taagan. Waxaan ku weydiiyey, komishanka doorashooyinka qaranka ma u siman yihiin dhammaan beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland mise waa dheeg ma ka raranta?
Haddii aan ku caddeeyo ama aan ku qeexo, dhammaan bulshooyinka degta Jamhuuriyadda Somaliland way u siman yihiin komishinka qaranka, waayo qof kasta waa qof Somalilander dhab ah. Marka ma aha wax midabta koor, cid aan caweynayni ma jirto aan ahayn qof gangaala, mana jirto qof lagu sameeyo racism ama la midabta kooraya, saaxiib.
Waaniyo kaaya waxaan ku weydiiyey muwaadin laftigeedu waxa weeye isbitaalka la qaadanaya magaalada ninkan maaniga su'aal ii weydiinay laftigeeda. Annaga waxaa noo sharaxan heerkeega sagaal baa noo sharaxan. Waxaan rabaa inaan sagaalkaa soo saarno aan afar sano ku qaato, afar afar baa shan shan baa lix lix beela saa ururiyadan oo aan rabo dhawaa meelku weysiyo maxaa dhacaya?
Taas maaha mid wanaagsan, waayo haddii qof kuu sharaxan yahay waxa oo keliya ah inaad hal cod oo keliya bixiso.
Mana aha wax ka badan cod inaad bixiso, waayo haddaad taa samayso waxaad mutaysanaysaa ganaax ah 1 milyan oo shilin Somaliland. Weliba markaasa waxaa lagugu darayaa 3 bilood oo xadhiga, markaasa waxaa lagugu darayaa kabaha lagaa saarayaa oo sharabaadka lagaa saarayaa oo suunkaa lagaa saarayaa oo markaasa lagu karbaanshayo inay tahay.
Waayo hadday saa tahay dhow astaamaheeda soo maray.
Waar waxaa ku yidhi horta nin waxa la yidhi nin wanaagsan baa tahay, si wanaagsan wax waad igu sheegtay. Waxa tiri beeraha dhan way siman yihiin, sanadka waxay doonaa maad garanay, xildhibaano badan baa la tartamaya. Waxay doonaynaa inaanu adigu dee aanu xoogaa soo marno, lix iyo aan iska soo baxno, ama laba jeer, saddex jeer intaan ku gaarsiin karnaan ku noqonay. Bal waxaan ku yidhi waxaan doonaya inaan reerka sanadkasta soo caansaarno dee, waayo waana ka xidhnaan badnaan jiray wax sanadka warka qaadno.
War waa si wanaagsan saaxiib, laakiin saas waa khalad oo looma baahna, oo xeerka ayaa ku qabanaya muxua Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo miyaad arkay ninkan oo halkaa ku sawiran?
Allah, waa nin mara bidaar, mara timale, mara bidaar leh. Taba muxuu uga jeedaa?
Qofkaad aragta halkaa ku sawiran ee marna bidaar kale, marna timuu ka yaaceen, marna aad aragta cawlan, waa qof lagu jira codeeyey, islamarkaana lagu qaaday sharciga Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dabeedna rigood uu ka qoomeeyey. Saaxiib, waxaan filaya inaad saa samayn, waayo saaxiibkii baa tan waan kaa naxaya moogta.
War waad mahadsan tahay nin badda mageli gaayo. Mar baa reerkayga laguma xukumin 1 milyan iyo mid saddex hal sano xariga miyo mar bana ku xukumi gaaray reerkayga oo dhanba.
Waxaan saaxiib insha Allah idin rajaynayaa inaad bulshada inoo tegi doontaan kana dhaadhicin doontaan wacyigelintu waxay tahay iyo sida quruxda badan ee kaleerka aan idinku sharaxay waxay diiwaangelintu tahay.
Waayo saaxiib loonaga wada dhaadhicino saanta anigana laftiga isu keenayso.
Waxaa jirta qof diiwaangelintu qofkii laba jeer codeeyaa inaan codkiisa aan lahayn uu duplicate noqonayo. Qofkii laba jeer isku daya inuu codeeyo oo hore u soo codeeyey inuu duplicate noqonayaan mar labaad codeynaynin hadduu mar labaad isku dayo inuu codeeyo.
Isdiiwaangelintu waa hab aasaasi oo u sahlaysa muwaadin kastoo reer Soomaalida inuu qaato kaadhka codbixinta.
Diiwaangelintu waa xaq aasaasi ah oo qof kasta oo Soomaaliyeedana u sahlaysa inuu codeeyo, isla mar ahaantaana aanu qofku hadduu laba jeer iyo wax ka badan uu codeeyo aanay soconayn, oo ah hal mar keli ah inuu codeeyo.
Diiwaangelintu waxay habboon ku tahay oo ku wanaagsan tahay in qof dalka u dhashay oo muwaadin reer Somaliland uu galo kaadhka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad ogsoon tihiin, waxaa ka mamnuuca ama aan shardiyada ku jirin Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay codka codeeyaan ama ay vote registration kor jiraan qof dalka dibadiisa kaga maqan oo jira other countryga, qof aan caqligiisa ku filan oo waalan. Waxaa loo baahan yahay qof aan qaangaar ahayn inaad waxaas oo dhan iska ilaalisaan. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan ee fiican ee aada u qaadateen tusaalayaasheeda iyo habkan processkan lagu sharxay. Waxaana rajayn doonaa inaad bulshadiina ka dhaadhicin doontaan diiwaangelintu waxay tahay, waayo hadda waxaan fahmayaa inaad si qurux badan u fahamteen.
Haddii food loo dhaqaaqo codkeenu mayuu dhamoobi. Haddii food loo dhaqaaqo codkeenu mayuu dhamoobi. Haddii food loo dhaqaaqo codkeenu mayuu dhamoobi.